Waa ku jirtaa maanta, waa ku jirtaa hebelkaa Jowharey, maanta waa ku jirtaa. Waxaad gabar yaroo 15 jir aad soo qarxiso, waxaad gabar yara dadka hortooda ku fadeexaysato, waxaa dad gabar yara ceebaheeda meelaha la wareegto, maanta waa ku jirtaa. Xanuunkeeda xamil xabil hiidkiisa ku gaari. Kusoo dhawaada Soomaali Maxamed channelka Qaydar. Hadaad ku cusub tahay, subscribe saar, like-na saar, siina share garee. Maanta waa maalin kale weyn oo dadka camal la'aanta usoo hoyatay. Maanta muuqaalkeena waxa uu ku saabsan yahay gabar lagu magacaabo Mrs Jowhar oo dhiiqadii ugu weyneed dhex fadhida. Weligaa u maqasha daba god walaalaha qodin, haddaa qodin dheereen ku dhici doontaa lama ogee. Gabadhaana haysataa waxay maalin kasta dadka hortooda lasoo fadhiisato, qofaa lasoo qarxiyey iyo qofaa muuqaal ka keenay iyo qofaa ceebtiisa wadaa iyo waxay dabka ku shidato TikTokeeda maalin kastaba. Maanta dhiiqadii ugu weyneed ayadaa ku dhex jirta. Bal waa isla fiirin doonaa gabadhan ma laga khaldan yahay TikToka dadka ku maadsanaya, ma ka khaldan yihiin mise ayadaa khaldanayd oo qof xun ahayd markeeda hore? Isku soo laabana mar laba.
A few moments later.
Horta gabadhan lagu magacaabo Mrs Jowhar waa gabar tiktokerada, waa gabar in badan oo followers haysata. Followerskaasna wax kale kumaysa helin dadka ceebahooda iyo fadeexadahooda inuu soo dhigtay ku weesha. Been haddaa iska dhowro inta ugu badan maaha, laakiin markii qof lasoo qarxiyo way kasoo hadashaa. Marka maanta nin lagu magacaabo Maxamed oo tiktoker, Maxamed channel ugu qoran tahay, ayaa tii ugu weyneed ku dhigay maalinta, isagoo sheegay in lasoo qarxiyay gabadhan, muuqaalana laga hayo. Marka intaan u gelin muuqaalada gabadhan hadda laga hayo iyo dhibaatada ay ku dhex jirto, horta horay waxaa dadku ugu haystaan iyo muuqaalada ay soo dhigi jirtay baa isla fiirinanaa. Bal ila fiira, waa kuwaana.
Subxaan Allah, subxaan Allah. Gabadhii la sheegaaye ee heblaaya dhex yar aa WhatsAppka lagu keenay. Anigna qoftaa saaxiibnaa wax kasta ii keenaysaa jirto. Magacaada inta kaa salaamay. Ilaahu indhaha itiraa ku dhah, waa naxay, waa ayadiiyo meesha taagan.
Horta dadku markay weynaadaan caqli waa u kordha, laakiin qoftaan waxa u kordhay baa u malaynaya jirka keliya ka weynaata, caqligii meeshiisii uu jooga. War qoftaan waxay saa ula dabaaldegayso oo saa ugu faraxsan tahay oo dadka usoo gudbinayso maaha farxad qof la guursaday, maaha qof qalin jabiyey, maaha qof wax meel heer gaaray. Waa gabar yara oo xataa aan qaan gaarin baa lasoo qarxiyey. Intaas oo dada kumanaan kun, boqolaal kun oo ku xiran bay usoo bandhigaysaa oo la dabaaldegaysaa oo leedahay maanta waxbaa dhacay iyo waxaasa laga keena. Marka qoftaani inay tahay qof jirka gabdhaha yararka ka ganacsata mar hore iska caddayd, waxay kamid tahay dadka dhibaatada ku haya bulshada Soomaaliyeed ee xumaanta saa ula wareegay, ee xumaanta keliya ka shaqeeya. Bay lambar 1 ka taha, lambar 1 kama ahe, lambar 3 bay ka taha. Meelaha laba kale oo kasii xun baa joogo, kasii daran.
Markaase Snapchat ku dirtaybo, Snapay ku dirtay, Snapay ku dirtay. Waay Snapchat iskugu diraayin gabdhaha ika? Maxaa ka khaldan? Waa la save garaystay. Markaasa screenshot laga soo qaada videoyaal iyo wixii oo dhan. Ma soo fasaxaa wejigeeda waayaa ku dhaha. Ilaahow indhaha itir, wallaahi bilaahi talaa.
Naagtan xataa gabar yar hadday ahaan lahayd wax caadi ahaan lahayd. Waa naag 40 jira. Markaas dadka waxay la soo hor istaagaysaa, dadka usoo gudbinaysaa gabar yar oo 12 jira lasoo qarxiyey. Waxaasay Soomaalida ay u dulqaadanayaan oo dhegeysanayaan. Markaasaa dad taageeraya arkaysaa. War Soomaalida, goormaa waxaa baranaysaan dadkaasi inay dad xun yihiin oo aan la daawan? Sheekh Mustafa wuxuu sheegayay wey dadka waalan bay dhegeystaan buu yiri, laakiin Sheekh Mustafa inuu ku dareehayo dadka doqomadaana way dhegeystaan. Bal 40 jir adoo jira Soomaali dadka usoo gudbay gabar yaraa lasoo qarxiyey, meeshii dadka ka ducaysan jireen da'da meydka dhaqdo weye. Ma wax kalaa soo dad ka hor dhaqaaq wejigaa gubay, dadka ka hor dhaqaaq xumaan iyo wax la wareegaysaa iyo dhaqan xumaa dadka kula hor wadaa.
Marka waxa aniga la yaabana waxay tahay, maxaa ku qasbi karo inay dirto gabdhihii sanadkan? Mama jaa gabadhaas dadku weeb yaqaanaane, maxaa ku qasbaa inay dirto? Ma cabsan yihiin? Jeceel haarkas gaaro. Alla, gabdhihii way waashteen. Bishaan bil ma ahan barto, bishaan aniga bil aa ka qayli waa wallaahi. Haddii xataa xumaa aa sameynaysid, Ilaahe iyo cafiyaaba dhehaysaa hadhoowe, ma iska qarsatid waxaada? Xeetaa waxaan aa cadeynta kasii tegaysid. Wuu save garaysta, wuu save garaysta. Markaas qofkii arka arki kare. Inaaf daa socotay. Farxii ka yar waa idiin sheegtay, kala reeba idiin tiri, wejiga iyo bahash kala reeba, doolaha idinka cunee kala reeba, bahasha iimaankiina use kala reeba.
Sooba duubtay muuqaalkaasoo soo dhigtay gabadha yartaana ceebaysaya, maxaa ka faa'iiday? Maxaa hadda la taaban karaayo is leedahay dadkaasa usoo gudbisay, gabadhaasna waxaa ku tartay?
Oon ka ahayn gabadha inaad dhibaataysid dadkaana dee dhaqan xumo aa usoo gudbisay iyo akhlaaq xumo. Teeda kale, gabadhaas baayada isu soo bandhigtay mise qof baa intuu muuqaalkeedii soo qaaday private u ahaa dadka hortooda soo dhigay? Xataa ma kala garan kartid waxa runta iyo waxa beenta iyo waxa qofkii sida khaladka looga soo qaaday iyo sida saxan qofka waxa uu soo dhigtay. Wixiiba waxay ka dhigaysaaba qofkii inuu Snapchatka soo dhigtay oo asagoo ku faanayo. Si ugu faanay qofkan waa qof mar asagoo xataa islowsan ama si kale ama asagoo islahayn waxaas way dhacayaan laga faa'iidaystay, kadibna ama haddii la rabo bilo lagu soo rikaateynayay ama si kasta loo soo isticmaalay, kadibna markii dambe public laga soo dhigay. Meeshii la rabay inaad dhahdid subxaanallah oo gees kaga baxdid oo tusbaxaaga qaadatid, baa meesha waxaa lasoo fadhisaa hogayo baay iyo waxbaa dhacay. Dadka ka hor wade ka hor wareeg ruuxan iyo waxa dhahna ma lehe. Horey uga socono muuqaalkaas wey. Horta muuqaalka gabadhaasi lagu haysto iyo muuqaalo lamid ay soo dhigi jirto. Qof maalinkii wax laga sheego muuqaal bay soo duubi jirta iyadoo le muuqaalkiiba hayaabaa la iisoo diray iyo waxyaaba noocaas.
Gabdhaha iyaga maxaa ka qaldan?
Why are you ruining your sister's life like that? Even by the way you're talking, I can tell you got doubts. Wixii adigiiba aad hubin ood ka shakisan tahay. Miyaa baraha bulshada la imaanaysaa oo gabar maskiin oo mustaqbal aad leedahay waa ayadii wax waxaa lagu sameynhayaa? Maxaad Faarax Soomaali ka rabtaan dulmiga idinka isku haye? Naago halka maalin la soo qarxiyo gabar. Waxaa kommentiyada yaaca ee luuqyada noo soo gala ee ku haya videoga ma haysaa? Bal ii soo dir. Waa naag doonaysa walaasheed ceebteeda in la faafiyo. Tan dumarland kula sheegata anigaa kaaga naxariis badan oo wallaahi ah. Tusaale gaaban aan isiinaya. Dhaqanka Soomaaliyeed waxaa ka gabadha masjoohda waxaan ku leeyahay. Inaad maxaa ku caseeyey? Waxaan ka wadaa maxay tahay gudubkan? Maxaa anigu ma garanayo. Malse dhihi karaa cuqubada dadka ka gelayso. Misjoohday in la aadan hubin oo faaxisho ah oo aad faafinayso inaad jooji. Waa hawshan hawl sahlan ma waa hawshii la yiri haddii aad arki weyda labada wax isku dhex jira waxaad leedahay 80 jeedal. Marka diintu mataqaana waa gabar yani jeedlin mataqaana lagu jeedlahaya.
Horaa loo sheego, Soomaaliya saddex tiim baa ka jirtaa layidhi. Tiim waa dadka gabdhaha yaryarka intay muuqaalada ka duubaan lacagta ku rikaateeya. Tiimka labaadna waa tiimka Telegramka soo dhigto muuqaalada Telegramka intay gruubyada u samaystaan soo dhigay. Tiimka saddexaadna waa gabadhan oo kale iyo kuwa lamid a. Haddaa aragtay mid xun oo dhaho sheeka ma sheegi lahayna sheeka ku keenayo, mid Zinab Jiji la dhahayo, kuwaasoo dhan waa qoomka faaxishada iyo ceebta iyo akhlaaq xumada ay faafiyaanba dadkii ka gadayaan. Subaxii alisaydii baa waxaa kusoo kacaysa ayagoo leh soo carara, soo carara, haddaa hebel baa lasoo qarxiya, soo carara, soo carara, heblaayaa la keena oo heblaayaa la keena, Telegramka luuqay soo gal, anaa kuu soo diraya, free baa kugu soo diraya. Xoog badnidaa kaaga daran. Teeda kale, xumaanta say u faafinayaan iyo say u wadaan adigaaba naxayaba. Waa dadkaas hadday wax fiican samayn lahaayeen ajar bayba ka dhergi lahaayeenba, laakiin intii xooggood iyo waxooda dhan waxay ku bixiyeen beentaas iyo dadka faaxishada iyo ceebta dadka ay raadinayaan. Marka dadkaasi waxaa inkastoo Soomaaliya aysan joogin oo wadamada xataa Yurub oo shaqala wax kasta leh ay joogaan, haddana Ilaahay xooggoodii waa ka qariyey. Dadkoodana waxay u hayaan malaha dhibaato, waxaan ahayna dadkuma hayaan. In la dacweeyana weeye tiktokarada, TikTokaas akoonadaas ay haystaan iyo Facebookyadaas iyo meelaha dadka ay Snapchat iyadaas in laga xira wey. Wax kale oo daawa oo kale ay leeyihiin malaha.
Anaa iskeenay afku intay dheerjado dadka falanqeeya hanka loo falin waa sidoo kaleeto. Shalay gabar yar baa falanqeynaysay dhuuba dhex yar markaa dhahaysa anaa soo arkay fideoga iyadoo qaawan oogayo baaye alla baaye adoo dhahayo. Haye, maantay ninkaas nin baa ku dhahay adigana maxay ahayd hanka loo falay video waa laga diray. Muxuu hiidku kuu gaaraya? Shalay soo adiga gabar falanqeynayay iyadu sharafteeda ma ahayn miyaa? Maanta marka adigu sharaftaydu buu ninka dhaawacaa dhahaysid. Shalay gabar yara oo mustaqbal weliba adigu naag weyn baa tahay ma ahayn miyaa taa shalay dhahaysa videogeeda baa soo arkay? Waxa adigu afkaaga ka tirahda oo kalaa lagugu oranaya waa inaad dulqaadkeeda yeelataa. Shalay gabadha markaa fuustada ku raaxaysa Soomaaliya oo dhan annagoo dhan gabadhaasaa garab taagneen, weliba gabar bay ahayd. Maanta miyaa dareentay xumaanta? Horta marka ugu horeysa markii adigu aa wax falanqaynaysid waa inaad adigu u dulqaadataa waxa adiga lagaa falanqaynayo. Tan waxaa ka xanuun badnay taa adigu fuustada kusoo riixday. Weliba asagu hadda muunan oranin waxbaa arkay. Hadda markaa dhehaysid waa dacweynaya ninka oo hiidku ku gaaraya, waxay la mid tahay inaad ka baqaysa in video lagaa hayo lagaa keeno. Sababtoo haddaa kalsooni isku qabtay aniga maanta TikTok dadka joogo dhan hadda inta qolal soo furtaan dhahaan Suhuur videoga baa ka haynaa, dee haddaan wax isku ogeyn aniga waxaan dhahayaa videoga iga haysaan soo maahan, noo soo daaya aan wada daawane because waan isubaa, ma garanaysaa? Laakiin haddaa adigu isubtid marka oo video lagaa haynin oo cid video kaa dirta aysan jirin, dee falanqadii un aad dadka falanqaynaysa un baa lagu falanqeeyay. Haddii xataa been lagaa sheegay ma hore u socotooda ka aamustid? Maxaa hiidka ku gaarsiinaya? Maxaa u xanaaqaysaa?
Horta muuqaalka soo dheeraan uuna daqiiqadahiisa usii socon, waxaan idiin soo dhigaya haddana bal ila fiiri gabadhan hadda waxaa lagu haysto iyo ninkii yiri waxbaa laga soo qarxiyey. Waa kana, bal ila fiiri iyo meeshu ka keenay.
Qoftaas waa la soo qarxiyey, walaalkeeda soo qarxiyey. Wuxuu u diray ninkii aroosi lahaa ayada oo Norway degan. Ninka waa Celi Cumar, meesha shidaalku ka shaqeeyaa, waana in adeerkeed un asagana. Marka ninkan wuu u faanay, wuxuu yidhi, "I'm sorry for what happened." Lacagta markii kaas guriga laga cabeystay, gurigii la dhisay aaway, gurigii la sharaxay aaway? Ninka Norway jooga aroosi rabay qoftan bisha toddobaad sanadkan waa lagu kala bixi rabay, laakiin inta arooska dhicin xariifa video soo duubay, uu soo diray. Kac waa kaay abuu ka xaxaawiyo yidhi qofta aroosi rabtid saanaan bajiis uga dhigaya. Aye, anaga we don't care, we don't give a shit. Wanaagaaga ku joog, tartiibtaada, xumaantaada la imaaw. You will learn xumaan cusub. Wallahi billah, qaati billah laga taagan yahay.
Horta ninkaasi muuqaalkaasuu soo duuba waana muuqaalkii ugu xumaa oo ugu la yaabka badnaayo arko.
Haguu ka keena gabadha walaalkeed baa soo qarxiyay kulahaa? Marka ugu dambeysana wuxuu leeyahay ninkii aroosi lahaabaa muuqaal loo soo dirayo. Ninkii soo diray baa wuxuu yiri gabadha aroosiisidoo lacagta ka bixisay anaa saa jiis uga dhigaya, dee anaa la tumanayo wey. Marka see laba qof oo walaalo ah iskula tuman karaan? Teeda kale see isku garan karaan? See nin walaashiisa uu muuqaal uga duubi karaa, haddana ugu diri karaa nin seedigiisa oo walaashii aroosi? Mise isku qabiil weyuu ka wadaa walaalnimada uu sheegayo? Ma fahmin wallahi. Waa sheekadii ugu doqonsanayd wey oo arko iyo qof fusta lagu soo riixatay ugu doqonsanayd wey.
Soomaali Maxamed ee ninkaas hadduu views hadduu soo dhigo TikTok ee videoga iga hee ha soo dhigo, idinkan igu soo share gareey, falilah alxamd. Waxaan samayn karaa, fiir, waddan sharci lahaa joognaa. Videogaas uu dhahaayo Mrs Jowhare video laga keen, sharaftayda waaya, hadda waa sharaftayda. Fiiri, fiiri, inaan videogan qaado oon booliisku u geeya, wallahi xaq u leeyahay, sababtoo eh sharaftayda waaya. Wuxuu ugu xadgudbooyo oo leeyahay haa Mrs Jowhare lasoo qarxiya arkay oo isku oysiinaya, waa sharaftayda. Marka inaan qaado videoga waa heeyaaye. Ha, waa ballan Ilaaha ku dhahay, diinta Islaamka Allah naga saaro. Beri beri waa dacweynaa. Ha, laakiin bas waxaan rabaa Soomaalidan hooyaday TikTokay joogtaa, sokoray qabtaa, dhiigkaray qabtaa, in laga nixiyo ma rabo. Anigana wax qaldan ma sameeyo. Marka in been liiga abuurto gabar dambe Maxamed been ka sheegay, waa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Videogaasna waa geynaa meeshuu videoga ku haya, cadaantiisa laga rabaa, booliskaan u geynaa, wabilaahi.
Maxaa sameynaya Jawharey? Hooyada adiga ku dhashay, gabadha walaashay, khayr Allah siiye.
Waa dacweynaa, waa ballan, waa dacweynaa.
Ninka jooga naga daaye.
May, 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 waa isku dhamaatay. Waa geynaa beri, booliiskaan geynaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa dacweynaa.
Gabadha waxaa fiicnayd markii hore inay iska sii ogaato xumaanta, laakiin Ilaahay hadda waa tusay wax xanuunka ay leedahay qof been in laga samaysto. Iyadoo teedu waa been bee tan runta intay ku dhacday haddana lasoo dhigayo, la qarxinayo, oo haddana dadka hortooda lasoo tusayo, iyadoo kumanaan qof kugu xiran tahay iyo boqolaal kun oo dadka lagu hor ceebeynayo oo lasoo dhigayo. Gabadhaas maanta way haysaa xanuunkeeda iyo dhibaatada ay leedahay. Teeda kale waxay leedahay hooyadayo dhiig kar qabto, sokor qabtaa joogta oo waxaa rumaysan karta. Kuwa adigu soo dhigaysayso waalidiin ayagu xanuunsan ma lahayn? Kuwaa soo dhigaysayso dad walaalo ma lahayn? Dadka soo dhigaysayso dad asxaab iyo ma lahayn? Dadka soo dhigaysay dadka kumanaanka iyo malaayiinta hortooda aa ku hor ceebeynaysay oo beenta kaga sheegaysa oo lahayd aniga haya heblaha saasay lahayd, saasay u jiiftay, noocaasay ahayd, miyaysa ahayn adigoo kale? Waa haysaa ee xamil dee, xamil maanta waa haysaa, kuleelkeeda waa haysaa. Qof la soo qarxiyo haddii kuleel leedahay waa haysaa, ku baashaal dee. Adaa rabbigay rasaas ka baryay yiri ku raaxaysa reenka kaaraa, ku raaxaysa adigu xanuunka qarxinta. Telegramka taala, Telegramka taala, iska soo saar. War muuqaalka dhammaanta intaas ku egyahay. Gabadhaasna waxaan leenahay xumaantaadii baa lagaa jarayaa ee u dulqaado, dulqaado, si dembiga horey u gashay weye. Muuqaalkana maantana intaas ku egyahay. Bye bye.